Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya? Qaraxyo dhowr ah ayaa Muqdisho ka dhacay. Haddaba goobaha ay ka dhaceen waddooyinka soo gala waxaa jooga ciidanka dowladda. Tusaale, Khamiis 8da habeennimo xilliga Muqdisho, gaari u waday nafti halliga ayaa isku qarxiyey albaabka Hotel Bosch oo ka soo horjeeda maqaayadda Pizza House. Dib haddaan saacadda wax yar u celinno, maqaayadaha la weeraray waxa ay ku yaalaan degmada Hodan. Isgoosyada Banaadir iyo Soobe waxaa ku yaalla bara ciidanka fadhiistaan. Haddii gaariga qaraxa geystay soo maray dhankan, waxa uu la kulmi lahaa ciidanka baarista. Waddooyin kale oo dhowr ah oo ku dhow goobta la weeraray ayay joogaan ciidanka, sidaas oo ay tahay ma aysan qaban. Qaraxa kadib, maleeshiyo hubaysan ayaa gudaha u galay maqaayadda Pizza House. Ciidanka gurmadka kuma aysan imaan degdeg, waxaana kuwa ugu sokeeya ay joogeen meel u jirta 5 daqiiqo halka qaraxu ka dhacay. Caddayn, maleeshiyada weerarka geystay ayaa wacay taliyahooda iyagoo sugaya in ciidanka dowladda yimaadaan.
Meesha anagaa la wareegin hadeertan. Waxa waaye waxaan kaaga hadlayo waa dabaqa sare, dabaqa saraan saarada hadeertan. Wax gurmada uma jeedo, laakiinse waxa waaye ma aqaan kuley hadda kadib waxaa dhici doono.
Aan u soo laabanno qaraxii shalay ka dhacay degmada Wadajir. Gaari caasi ah oo sida qudaar ayaa isku qarxiyey xarunta degmada. Ka hor qaraxa intuusan dhicin, gaariga waxaa istaajiyey askari ka tirsan ciidanka deegaanka Xamar oo ka rabay canshuur, maadaama uu gaariga rarnaa. Sida ay sheegeen ciidan kale oo goobta ku sugnaa, waxaa lagu qasbay inuu ku leexdo xarunta degmada Wadajir oo lagu canshuuro gaadiidka. Muddo bil ah magaalada waxaa ka socda howlgallo. Ciidanka dowladda waxa ay joogaan dhammaan waddooyinka. Waxaa la xiray jidadka yaryar ee soo gala waddooyinka waaweyn. Haddaba ma dhici kartaa inay jiraan wada shaqayn ka dhexaysa qaar ka tirsan nabad sugidda iyo Al-Shabaab? Sakariye Ismaaciil Xirsi wuxuu ahaa madaxii sirdoonka Al-Shabaab, hadda waa xubin sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Sidaas si la mid ah, saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa ku dhex milmay ciidamada dowladda.